Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro reer Somaliland ah oo ku sugnaa waddanka Liibiya. Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay fariin ku saabsan adkeynta iyo ilaalinta nabadda u direen bulshada ku nool gobolkaasi. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, odayaasha waxgaradka iyo xildhibaano ka soo jeeda koonfurta iyo bariga gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna waxa ay jawaab ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay madax dhaqameed iyo odayaal ay ku tilmaameen taageerayaasha xisbiga Waddani. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa raaligelin ka bixiyey inuu sanadkii hore ka qayb galay xaflad iyada oo dalku ku jiray xayiraadihii cudurka corona oo ay dowladdiisu soo rogtay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Intaas dhegeystayaal waa qaybo ka mid ah qodobadii warka. Haatanna warkii oo fidan. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro reer Somaliland oo ku sugnaa waddanka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa laga soo celiyey ee dalka Liibiya, waxaana markii ay soo gaadheen dalka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport mas-uuliyiin ka socda xukuumadda iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdilkariim Axmed Maxamed ee Xinif ayaa sheegay in dhallinyaradani ay qayb ka yihiin tahriibayaal hore dalka uga tahriibay oo dalka dib loogu soo celiyo sanad kasta qayb ka mid ah, waxaana uu uga mahad celiyey hay-adda IOM oo gacan weyn ka siisay sidii dalka loogu soo celin lahaa dhallinyarada dalka dibaddiisa ku dayacan. Wariyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Cumar Sayid iyo madaxa maamulka mashaariicda ee hay-adda IOM Liibaan ayaa waxay sheegeen in dhallinyaradani ay ku dhibaataysnaayeen Liibiya, oo ay sheegeen inaanay dowladda hagaagsani iminka ka jirin, islamarkaasina ay la kulmeen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Waxaana ay tilmaameen in dhallinyaradani weli qaarkood harsan yihiin, ahmiyad gaarana la siinayo xukuumad ahaan iyo hay-ad ahaan labadaba. Geesta kalena, guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa fariin ku saabsan adkeynta iyo ilaalinta nabadda u diray bulshada ku nool gobolkaasi, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Burco, Khaliil Barre Awraan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa u soo jeediyey bulshada ku nool gobolkaasi inay sii xoojiyaan islamarkaana ilaaliyaan wadajirka iyo nabadda ay bulshada Somaliland ku naaloonayso. Gudoomiye Maxamed Nafaqo waxa uu intaasi ku daray in nabaddu ay tahay waxa nolosha aadamaha qiimaha u sameeya, islamarkaana ay tahay ta dalku ku gaadhi karo horumar dhinac kasta. Maayarka magaalada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi iyo abaandulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad ayaa iyaguna ku booriyey bulshada gobolkaasi ku nool in la ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonada guud ee dalka. Waxaana intaasi ku dareen in aanay cidna laga ogolaan doonin inay ku dhaqaaqdo falal ammaanka dalka iyo gobolkaba kasoo horjeeda. Waxaana intaasi raaciyeen in dalku uu leeyahay nidaam sharci oo lagu xaliyo khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka ka yimaada, islamarkaana aan loo baahnayn in bulshadu ay ku dhex miranto muranada siyaasiga ah ee dalka hadba ka jira. Geesta kalena, kulan warbaahineeda ay maanta isugu yimaadeen magaalada Boorama salaadiin iyo cuqaasha gobolka Awdal ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in la ilaashado nabadgelyada guud, sidoo kalena wadajirka loo midoobo, cid kasta oo isku dayda inay khalkhalgelisana laga hor yimaado. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolnaa uga soo warrama gobolka Awdal, Abukar Xasan Caafi, salaadiinta iyo cuqaashani ayaa sidoo kale sheegay in aan laga hordhicin loona ah hoggaansamo go'aanka ay soo saarto maxkamadda sare ee Somaliland.
Geesta kale, salaadinta iyo odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ilaashadaan nabadda, islamar ahaantana ay meel uga soo wada jeestaan wadajirka ummadda iyo iskaashiga dhinaca horumarka ee dalka, iyagoo sidoo kalena ku booriyey in loo wada istaago midowda dalka iyo ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalka. Geesta kale, maamulka gobolka Awdal ayaa madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi ka howlgala u qabtay kulan ku saabsan arrimihii u hirgalay sanadkii dhammaaday ee 2021-kii iyo qorshaha sanadka cusub ee 2022. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolkaasi waxaa kulankaasi hadal ka jeediyey isduwayaasha wasaaradaha warfaafinta Abubakar Xasan Caafiye, shaqogelinta Fardowse Sheekh Siciid, waxaanay ka warbixiyeen arrimihii u qabsoomay wasaaradaha ay gobolkaasi u joogaan sanadkii dhammaaday, waxyaabaha ka qabyada ah iyo qorshaha ay rabaan inay ku howlgalaan sanadka cusub haddii alla yidhaahdo. Waxaanay u mahad celiyeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo ay xuseen inay qayb ka yihiin dadaalada la xidhiidha horumarinta shaqada qaran ee ay bulshada gobolkaasi u hayaan. Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duuduur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi ka howlgala, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalin kaga jiraan horumarinta kaabayaasha kala duwan ee gobolkaasi. Gabagabadii, guddoomiye xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale ayaa sheegay in kulankan yahay mid bil kasta ay qabtaan maamulka gobolkaasi, la iskuna wadaarsado arrimaha la xidhiidha horumarka gobolka iyo xaaladda guud ee gobolkaasi. Guddoomiye xigeenku waxa uu mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi ku sugan uu soo jeediyey in ay hirgeliyaan qorshayaasha 2022 ee ay dowladdu ku tala gashay. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka iyo xildhibaano ka soo jeeda koonfurta iyo bariga gobolka Maroodijeex ayaa jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay madax dhaqameed iyo odayaal ay ku tilmaameen taageerayaasha xisbiga Waddani. Warbixintaasina waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bedeer.
Xubno ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo maalintii shalayta ahayd warbaahinta la hadlay. Waxaanay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay adkeeyaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo wax u dhimaya nabadgelyada.
Ayaamahanba warar baa soo duulduulayay, dad haybta beelahan ka mida sheeganayay magaca waanu la leenay, ma ogolin waxay ku hadlayaan iyo waxay ku hanjabayaan toon.
Annagoo ah xuduntii Hargeysa, shirweynahan meesha fadhiya, waxaanu ka hadlaynaa kow ciddii shalay hadashay. Waxaanu leenahay kuwaa waxaa ku hadasheen berigii hore buurta la tagteen ma ogolin.
Reer horta xisbi ma soo saaro.
Ma waxaan yeelaa anoo kowda habeennimo Hargeysa ka rawaxa, qori iyo xigaalnimo iyo hebel iyo godob iyo balaayo doonanu yeelna. Haddana maanta waxaa leeyahay Hargeysa hebelkaan bidiye. Maanta waxaa leeyahay raggii waddankanu soo dhintayna uu dhammaaday. Adee raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baa soo faqaya. Raggalahow idinka yeeli mayno.
Waxa weeye, Hargeysa cidina uma hanjabi karto. Annagaa lagu hayay ku weyn oo lafahayay ku weyn oo dhiigga u soo shubnay. Maantana u taagan cid kasta oo waxstaa ka samee u taagan, cid ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eela tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegeen. Ninkii wax ka samaynayow, ku dhaqso, dhaqaaji hadalka, been naftaada ha u sheegi.
Nabadgelyada Somaliland cidna ka baryi mayno, cidda qoljaynaysana gacan baanu saari doonaa.
Hadalka iyagana wuxuu daba socdaa arrintaana mar horaa lanagu dagayo, mar labaad lanagu dagi maayo.
Hadday dawlad noqoto iyo hadday shicib noqotaba, isku mid baynu nahay, far qudhaynu nahay.
Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamadda wixii ay ku soo kala saarto. Haddaynu shicibkii nahay, hoggaanka dhaqankuna siyaasadda ha ka joogsado.
Waxaanu ka soo hor jeednaa nimanka nabadgelyada duminaya ee ka soo hor jeeda ee hanjabaya.
10 meel fadhiistay oo weli aan wada arag badan ahayn wada garanaya garta kama waddanka kama garnaqi karaan. Maxkamadda waan joogay, maxkamadda sare. Waxaan leeyahay ninka cayn noocaasa hadduu xusbiya xusbigiisa ha ku hadlo.
Xisbigaaga ku tartan baanu ku leenahay, xisbi walowba, adigoo aan reernimo ku tartamahayn, adigoon dhaqan xumo iyo buuq ku tartamahayn.
Tafsiirka wixii laysku qabto, golayaasha isku qabtaan, dee iyadaa loo gudbiya. Tan imaka laysku hayana dee iyadu ku maqayn. Taana waxaanu leenahay kalsoonideeda ha lagu qabo.
Somaliland badan oo reer Somaliland Hargeysa leh oo u dhalatay ayaa fadhida halkan. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubmayside. Nimankiina halkaa fadhiyowna hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa.
Xisbi baa dee xisbiga sheegta.
Ciyaartii galabta ee koobka horyaalada Somaliland ee ka socda degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayay fooda isku dareen kooxaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo Goodir Hargeysa. Ciyaartani oo ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar aada u hufan, ayaa qaybteedii hore waxaa lagu kala nastay 0-0, aan wax goolala kala dhashan. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii la isugu soo noqday ee koox waliba la soo tashatay tababaraheeda ayaa ciyaartu ay sii kululaatay, iyagoo kooxda dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay ku ciyaarayeen 10 ciyaartoy, halka kooxda Goodir Hargeysana ay laftoodu ku ciyaarayeen 10 ciyaartoy, kadib markii laba xubnood oo ka mid ah ciyaartoyda labada dhinac ay ka qaateen casaan ayaa waxa ay ciyaartii ka dhigtay 10 ciyaartoy iyo 10 ciyaartoy, iyadoo qaybtii dambe ciyaartu ay ku soo dhammaatay iyana iyadoon wax golola la kala dhalin. Waxaana ciyaartii galabta ee Cabdalla Stadium ee koobka horyaalada ee Somaliland la isla aaday rikoodhayaal amaba goolkulaad, waxaana ay guusha ku raacday kooxda Goodir Hargeysa oo iska xaadiriyey amaba u gudubtay ciyaarta faynalka ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Jaamacadda Camuud ayaa heshiis la saxaatay jaamacadda Buckingham ee dalka Ingiriiska, sida uu warbixintaasi kaga soo diray magaalada Boorama wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama Boorama, Cabdisalaan Saaha.
Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Buckingham ee dalka Ingiriiska ayaa si rasmiya u kala saxeexday heshiis isafgarad, kaasi oo barbilow u noqon doona xidhiidh wada shaqayneed oo dhex mari doona labada jaamacadood, oo awoodda lagu saari doono arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo kobcinta tayada iyo aqoonta shaqaalaha. Xafladda lagu kala saxeexanayay heshiiskan isafgarad ayaa u qabsoomay habka fogaan aragga ah, waxaana si rasmiya qalinka ugu duugay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo guddoomiyaha jaamacadda Buckingham, Professor Thomas Tolley, iyadoo ay xusid mudan tahay in madasha taariikhiga ah ee heshiiskan lagu saxeexanayay ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada ee jaamacadda Camuud, iyo hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacaddaasi, Brofesor Cabdi Axmed Maxamed, oo ay kuliyadiisu tahay midda sida gaarkaa uga faa'iidaysan doonta heshiiskani. Kadib markii qalinka lagu duugay heshiiskaasi ayaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, oo faahfaahinaya heshiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay uu tilmaamay.
Waxaan maanta halkan aad hadda noogu timaadeen ku dhammaynay, ku kala seexanay heshiis jaamacadda University of Buckingham la yidhaahdo ee dalka Ingiriiska ah iyo jaamacadda Camuud ayaa kala saxeexday heshiis soconaya ilaa dhowr sano marka hore, haddana dib loo cusboonaysiinayo, taas oo ah iskaashi labada jaamacadood dhex mari doona, annaguna aan tababari doono macallimiin, dhakhaatiir, kolba wixii kolba baahida dalka iyo awooddeennu intay tahay, iyaguna wixii dee ay ku soo kordhinayaan mashruuca ah xaggeega aan ka filayno. Heshiis qoto dheer. Ninka hadda guddoomiyaha jaamacadda ka ah 21 sano ka hor buu Amoud University yimid, iyadoo markaa 4 jira, sanadkii afraad gelaysa ayuu yimi, oo maantana annaga ku wada hadlaynay online, ku wada hadlaynay Zoomka. Waananu casuunay oo u iman doonaa, isna wuu nacasuumo martiqaad. Waxaananu fulinaa mashaariicda oo aan rajaynayna in maalgelin looga raadiyo ama looga hayo dalka Ingiriiska. Waa iskaashi muhiima. Cududaha ugu weyn, waxyaabaha nuxurkiisa ugu weynina uu yahay tababaradii oo aan kordhinayno, oo xagga ha noqoto macallimiinta, ha noqoto dhakhaatiirta caafimaadka, beeraha, wixiiso iyo technology.